Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo maanta markaasi sheegay in Ruushka ay iyagu diyaar u yihiin in heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalka ee dhanka badda madow ee Black Sea-da haddii la qaadaya xayiraadaha haatan markaasi la saaray xukuumadda Ruushka. Rubio ayaa hadalkan waxa uu markaasi kasoo jeediyey Rubio ayaa hadalkan soo jeediyey kadib wadahadal uu markaasi la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jamaica, Andrew Holness. Rubio ayaa markaasi sheegay in Moscow ay iyagu shuruudo adag ay markaasi ku xireen ee joojinta weerarada haatan ay la beegsanayaan kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine iyo weerarada ay ka wadaan dhanka badda madow ee Black Sea-da xilligii wadahadalka uu ka socday caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Shuruudaha qaar oo Ruushka ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen waxaa ka mid ah in la qaado xayiraadaha haatan markaasi saaran ee waddankaasi. Rubio ayaa sidoo kale sheegay in haatan meel gabagaba ah uu marayo wadahadalka lagu doonaya in heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah markaasi laga gaaro dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trumpna uu si rasmi ah u sheegay in dowladda Washington ay diyaar u tahay in ay tixgeliso dalabaadkan ay dowladda Ruushka ay markaasi soo bandhigtay oo ay ka mid yihiin in laga qaado xayiraadaha haatan markaasi la saaray dowladda dalkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagana waxa uu kasoo horjeestay oo uu diiday in haatan cunaqabateennada laga qaado Ruushka, weliba xilligan oo markaasi dagaalka uusan soo dhammaanin, isagoona ka dalbaday Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in aysan cunaqabateenada markaasi qaadin iyo in ay sii xoojiyaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Diyaarado drones ah ayaa maanta ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen caasimadda Konotop ee ka tirsan gobolka Sami, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Maayarka caasimadda Konotop, Artem Semenikhin, ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo caafimaad, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh. Ilaa iyo xilligan hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen magaaladan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta guryo badan waxa ay ku burburiyeen caasimadda Krasnopillya ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada booliska ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in Ruushka diyaarado drones ah iyo duqeymo in ay la beegsadeen guryo badan oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, waxaana jira dad badan oo ku waxyeeloobay weeraradan, iyadoona qaar ka mid ah ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadan, waxaana magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka habeen iyo maalinba ciidamada Ruushka duqeymaha iyo weerarada ay markaasi la beegsanayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in 1670 askari in lagu dilay oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in 8 taangi, 16 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 58 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan, ee laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, ee 108 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 169 gawaari in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Dnipro, halkaasi oo saddex qof ay ku dhaawaceen, halka in ka badan 10 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, xarumo ganacsi, xarumo waxbarasho iyo gawaari badanna ay ku burburiyeen diyaaradihii droneska ahaa oo.
Oo maanta ay ku weerareen caasimadda Dnipro. Serhiy Lysak oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey weeraradan, sida ku xusan qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Nin 48 sano jir ah iyo laba dumar ah oo da-doodu ay kala tahay 75 iyo 78 ayaa waxa ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay maanta ka geysteen halkaasi. In ka badan 60 gawaari ayaa sidoo kale la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan oo diyaaradaha droneska ah ay markaasi u adeegsadeen. Serhiy Lysak ayaa sidoo kale sheegay in dab xooggan uu ka kacay meelaha qaar oo diyaaradaha droneska ah ay markaasi ku hobteen, islamarkaana burburka ay ka geysteen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta caasimadda Nikopol waxa ay ku weerareen gantaalada artilleriga kuwooda ugu culus iyo diyaaradaha droneska ee nooca kamikaska ah. Ruushka waxaa gaar ahaan burburka ugu xoogan ay markaasi ka geysteen Pokrovsk iyo Marhanets, halkaasi oo khasaare xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Haweeney 30 sano jir ah ayaa iyadana la sheegay inay ku dhaawacantay weeraradan, waxaana jira dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, kaabayaal muhiim ah, kaalin shidaal iyo gawaari oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Serhiy Lysak ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine in ay ka hortageen islamarkaana ay hawada ku burburiyeen ilaa lix diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. 26-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay ku weerareen caasimadda Dnipro, halkaasi oo dab xoogan uu ka kacay, shacab tiro badanna ay markaasi ku waxyeeloobeen. Dhanka kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay iyagu markaasi sheegeen in ay xaqiijiyeen in Ruushka ay ka burburiyeen ilaa 96 markaasi ah gantaalada nooca cruiska oo markaasi ugu keysanaa saldhigga ciidamada cirka ee militariga Ruushka ay leeyihiin ee Engels 2 ee ku yaala caasimadda Engels ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa weerar xoogan oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah waxaa 20-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku qaadeen saldhiggaasi. War qoraal ah oo ay soo saareen goor sii horreysay ayaa waxa ay ku sheegeen in weeraradan xoogganaa oo xitaa gantaalada qaar ee halista ee wadamada reer galbeedka ay bixiyeen ay u adeegsadeen in ay ku xaqiijiyeen qaraxyo ee waaweyn oo markaasi ka dhacay gudaha saldhiggan, iyagoona sheegay in qaraxyadan ay ka dhasheen gantaalada nooca cruiska oo Ruushka ugu keysanaa halkaasi oo ay burburiyeen. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in gantaaladan ciidamada Ruushka ay markaasi u diyaarinayeen in ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine inta u dhexaysa Maarso oo haatan sii dhammaanayso iyo bisha afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale weerarkan ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in ay la beegsadeen haamihii ay ku keysanaayeen shidaalka diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, iyo weliba in halkaasi burbur xoog leh ay ka geysteen. Saldhiggan ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ee Engels 2 ayaa ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee waddankaasi Ruushka, waxaana ku keedsan diyaaradaha dagaalka ee nooca Tu-95MS, Tu-22M3 iyo Tu-160 ee bombaska ah. Waxaana halkaasi sidoo kale ku keedsan gantaalada nooca la hago ee guidedka FAB da iyo kuwa cruiska. Diyaaradaha dagaalka ee weerarada iyo duqeymaha ka geysto gobolada waddankaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in intooda badan ay kasoo duulaan saldhiggan Engels 2 ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Qaraxyo waaweyn ayaa 20-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno laga maqlay saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay leeyihiin ee Engels 2 ee ku yaala gobolka Saratov, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada halista ah ee ridada dheer. Ciidamada sirdoonka ee dowladda UK ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in weerarkan uu ahaa mid ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen, islamarkaana burbur xoog leh uu ka dhashay xilligii ay la beegsanayeen saldhiggaasi. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta hal qof waxa ay ku dileen caasimadda Kherson kadib weeraradii xoogganaa oo diyaaradaha droneska ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa si rasmi ah qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kherson. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in haweeney da' ah ciidamada Ruushka ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kherson, waxaana ugu dambeyn ay u baktiday dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray Weerarkii Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ah. Ciidamada Ruushka ayaa maalin iyo habeenba waxaa duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka wadaan gobolka Kherson, xilli weerarada ugu badan oo halkaasi ay la beegsanayaanna ay u adeegsanayaan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa. Wargeyska The Financial Times ayaa sidoo kale qoray in ciidamada Ruushka haatan ay sidoo kale howlgeliyeen diyaaradaha droneska ee nooca kamikaska oo iyagu xitaa sida waxyaabaha qarxa oo aada u xoogan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.